Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ciidamada ammaanka maamulkaasi ay ka sameynayeen maalmihii u dambeeyay deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb uu ka arrimiyo. Cadaado warka waxaa kasoo diray wariyaheena Daahir Faarax Maxamed.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan magaalada Cadaado, ayaa arrinkaasi maanta waxaa TV-ga Kalsan uga warramay wasiirka arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb, Xasan Cabdulaahi Maxamed. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgallada ciidamadu sameeyeen ay ahaayeen kuwo lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee Ximan iyo Xeeb, sidoo kalena lagu soo qabanayay, sida uu sheegay, dad masoomayaala oo bisha barakaysan ee soonka bannaysteen ay quutaan.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb wuxuu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah la geliyey dalka si loo sugo ammaanka, taas oo looga gol lahay shirarkii iyo howlo lagu soo foolle oo la rajeynayo in mar dhow lagu qabto magaalada Cadaado. Waxaa kaloo jira digniino kale oo aan bixinayno dadka masoomayaasha ah oo xilliga soonka lagu soo qabqabto meelaha maqaayadaha aan ahayn maqaayadaha sharciga ah oo maalinta cad furan. Kuwaasna waxaan rabnaa inaan u digno oon dhahno iska ilaaliya soonka, waxaad la kulmi doontaan caqabado adag sidii kuwii lasoo xiraba ay ula kulmeen.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in madaxda Ximan iyo Xeeb ay ku dhawaaqeen xaalad deg dega in lagu soo rogo Ximan iyo Xeeb. Ma waxaa jira khataro dhanka ammaanka oo aad ka war hesheen?
Waa mahadsan tahay. Xaalad khatara hadda dhinaca amniga oo laga war helay ma jiraan oo hadda annaga aan si toosa noo soo gaaray, laakiin xilli walba xilliyada bisha barakeysan oo soonka ah innaga oo fiirinayna iyo kusoo foolashaha shirka magaalada Cadaado iyo tayeynta ciidamada dalka oo ah goordhow tayeyntoodii hawshoodii la wado kana shaqeynaysa wasaaradda amnigu ayaa arrintan kusoo beegay xilligan iyo xilliga soonka oo asna ah xilli loo baahan yahay in maamulada intooda badan la dardargeliyo si dadka masaakiinta oo soonka ku jira loogu gargaaro, si amnigoodii iyo wadiiqooyinkoodii iyo jeedka u mari lahayn u fududaadaan.
Ciidamada ammaanka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Cadaado iyo deegaanada ku teedsan waxay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.